Siyaasiyiinta mucaaradka ee isku magacaabay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta kulan qadaha ku leh magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoonaan karo. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha soo kordhay ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa ka arrinsanaya tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siday uga falcelin doonaan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in kulanka sidoo kale looga hadli doono suurtagalnimada muddo kororsi, maadaama lagu eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu damacsan yahay inuu kordhiyo muddo xileedkiisa. Golaha ayaa la filayaa inay isla qaataan mowqif midaysan oo ku aadan arrintan. Intaa waxaa dheer, Golaha Mustaqbalka ayaa ka tashan doona tallaabooyinka ay qaadi doonaan haddii uu dhammaado muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo jihada siyaasadeed ee ay qaadayaan mustaqbalka dhow. Waxaa la filayaa in kulanka kadib ay Golaha Mustaqbalka soo saaraan war-saxaafadeed rasmi ah oo ay ku faahfaahinayaan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka iyo go'aanada ka soo baxay kulankooda. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.